Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha oo ka qaybgeli doono shirka caalamiga ah ee madasha Tana ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa ku soo dhoweeyay Gudoomiyaha xisbiga PPP ee talada dalkaasi haya Aadan Faarax Ibraahim iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ka qayb ah wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac iyo sidoo kaleeto wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar iyo wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo mas'uuliyiin kale. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa inta halkaasi uu ku sugan yahay kanana qaybgelaya shirka waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas'uuliyiinta kasoo qaybgeli doonta madasha shirkan caalamiga ah ee ka dhacaya dalka Itoobiya. Waxaana loo badinayaa inuu kala hadli doono xaaladaha ammaanka dalka maadaama Soomaaliya xilligan ay dagaallo ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.